Halkani waa bartamaha magaalada Baardheere, waxaana ku yaala meherado yaryar oo ganacsi oo dhaqdhaqaaqoodu aad u hooseeyo. Dadkii degganaa xaafadaha intooda badan ee ka barakacay magaalada ayaa waxay isugu soo tageen bartamaha magaalada Baardheere, gaar ahaan fagaaraha Cakaare loo yaqaano ee ku yaalla magaalada, iyadoo dadkuna biyaha dhexdiisa ay ku ganacsanayaan. Waxaana xidhan dhammaan ganacsigii degmada, suuqyada, isku socodka gaadiidka iyo dadka, goobaha waxbarashada iyo waxsoosaarkii beeraha oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Waxaana muddo 4 toddobaad ah waxba iska beddelin biyaha xooggan ee uu wado webiga Jubba iyo daadadka roobabka oo harqiyey 85% dhulkii la degganaa. Dadkuna waxay ka walwalsan yihiin hoyla'aanta iyo cunola'aanta oo gaartay heerkii ugu sarreeyey tan iyo intii dadku ay ka barakaceen guryahooda muddo haatan laga joogo ilaa bil. Mana jirto wax gargaar bini'aadnima oo soo gaaray deegaanka, maadaama dadka guryahooda ka barakacay ilaa hadda dhammaan wixii agab ay haysteen ay ku waayeen daadadka biyaha. Maanta barqanimadii ayaan tegey boosjo laga raaco doomaha u kala goosha xaafadaha ku kala yaalla Kurmaan iyo Buulo Geediyo, iyadoo doomahaasina maalin walba ay raacaan boqolaal ruux oo magaalada iyo xaafadaha isaga kala goosha, kuwaasoo magaalada qeybaha yar ee lagu ganacsanaya u soo doonta raashin iyo daawooyin intii ay awoodaan. Intaan doonta saarnaa ayaa waxaan la kulmay aabbo wiilkiisa la xanuunsan xanuunka shubanbiyoodka si uu daawo uga helo, maadaama ay ku adkaatay gurigii uu ka deganaa xaafadda Kurmaan. Waxaan dhex maray waraysigan.
Markii saddexaad waaye oo annaga aan biyahan aan kasii cararayna, ilmaha iiga xanuunsaday. Midaan hadda way shubantaa ilaa intay hadda biyaha bilaabeen ilaa hadda 5 ilaa 10 beri. Mid kale gurigan uuga soo tagay oo hadda isagana aad iiga caajsan, waan isla qaadi waaye. Marka hadda alxamdulilah, wax walbo Ilaahay noo keena waa uuna Ilaahay mahadiisa. Haddana waxaa waaye wax annaga hadda aan ka dhihi karna arrintan ma jiraan. Masiibo rabaani ay sideeda bannaanba waa un mahad in Ilaahay loo laabto oo toobad caadi ah loola imaado. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibkaa naga kor qaado, dhibaataa naga kor qaado. Guryaalkii waan ka soo baxnay, guryaalkii wixii alaaba noogu jireen oo dhan way naga khasaareen. Filinjeeraa nooga khasaaray oo mootooyina nooga khasaaray oo alaab oo dhan aan kaga soo tagnay, nafsadeenna oo keliya aan kala soo baxsanay. Marka alxamdulilah walaalo, alxamdulilah.
Waxaan la sheekaystay darawalkii waday doonta.
Magacayga waxaa leedhahaa Axmed Caga Dheera, dadka doonleyda aan ka mid ahay. Aan usoo samaynay Baardheere kurmaankan gurmad u soo samaynay. Marka saas daraaddeed annaga naftayna dhibaato badan waana gaartay. Motooradii lama hayo, baawur homey oon lahay magaalada isku biyoobay oon bartiisa lama arkaaya. Marka dhibaato badan waa nagu dhacday, Ilaahayaana noo keenay, Ilaahayaana noo keenay. Maal adduunyo ma rabno.
Waa tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, doontaan adaa darawalka ah, maalintii meeqaa ama meeqaa jeer ayaad gashaa oo aad dadka daabushaa?
Ilaa adiga 30 camal.
Doonta qofkiiba imisaad ka qaadaysaa?
Nus doolar aan ka qaadnaa. Marka hore idoo $1 laga dhigay, aan markaan imaaday nus doolar aan ka dhigay.
Waa gartay. Markaa meeqaa saacadood ayay shaqada kugu qaadataa?
Ilaa 12-ka, 10 wiilaa ka shaqaysa. Ilaa 12-ka waa shaqaysaa, ilaa maqribka salaada laga gala.
Doomaha ka howlgala Kurmaanta ilaa iyo magaalada imisa way tiradooda?
Adiga qiyaas ah markii la soo celceliyo waa 25 iyo 30 ay u dhexeeyaan.
Ku fuliyin doomahaasi dadka Kurmaanka u yaal goosha iyo magaalada?
Haa, hadda waa ku fulan yihiin oo hadda waa ku fulan yihiin dhinaca gedaha hadda, laakiin doomo aan lahayn.
Daanta galbeed ayaan doominaysa, sidaas maaha?
Haa, hadda gurmadkaasaa inaan aadno aan hadda isku talagelaynaa.
Hadda maxaa xaaladda maxay u muuqataa? Biyaha ma wax isdhimay ogyihiin mise waa
Maya, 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 biyaha wax isdhimay male. Wax yar, wax yar markii naaqus yar oo nus mitir wax saca male, wax naaqus oo weyn male. Ilaa baryahan oo dhan mar maalin maalin ka dambaysa.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.